Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga dhammaantiin, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Arrin baa rabaa maanta, walaalayaal, inaan insha Allah idinla wadaago. Horta marka hore waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal dhammaantiina. Arrinka aan rabo maanta inaan idinla wadaago wuxuu yahay, walaalayaal, waa arrin subxaana Allahi dad badan ka xanaajin doonto, dad badanna maxaa la dhahayay, dad badanna ay anfici doonto insha Allah. Hadduu Ilaahay khayr kula doonay way ku anfici doontaa. Ilaah waxaan ka rajaynayaa qof walba muraadkuu leeyahay horta inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u sahlo. Qof walbaba Ilaahay subxaanahu watacaala riyada uu leeyahay uu maaragtay gaarsiiyo. Allahuma aamiin. Arrinteed maanta waxay qusaysaa ay ku socotaa haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay hooyo waa inaad si fiican u dhegaysataa arrintan, muhiimay kuu tahay. Waa kuu qorshaysanaya safar, hooyana ma tahay. Safarka kama hadlaayo aniga hadduu yahay mid ganacsi ama mid caafimaad inta la taga lasoo laabanayo, laakiin haddii uu yahay qorshahaaga safar dheer oo aa u soo socotid Yurub ama qurbo kale dheer oo ay ku qorshaysan tahay in aad muddo ka soo maqnaato caruurtaada, haddii ay taas ku qorshaysan tahay, hadalkayga si fiican u dhegayso. Waxaan kuu sheegayaa labaan u kala qaadayna dadkaas safarka oo u qorshaysanyo rabo inay soo baxaan maalin uu ku taamaya inay soo aadaan Yurub ama meel kale. Haddii aad duruufaysan tahay oo maxaa la dhahayay waa ka hadlaynaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa dadka aan duruufta ka soo kaxaynaynin ee laakiin Yurub jacayl awlaadooda uga soo tagaayo. Ma ku dheeraanayna taas. Waxaad ka dhegay ii sheeg aad macnaha ii sheeg sababaha aadan u soo baxaynin ku leeyaha soo bixin waxay tahay, waxaad ka dhegaysan doontaa gadaal. Waxaan aadayaa dadka duruufta haysato, hooyadii duruuf haysato, agoon Soomaali, hooyada agoon Soomaaliga haysato. Agoon Soomaali ma taqaanin Soomaaliyeed? Waa cunug aabihiis nool yahay agoonna ah. Adduunyadan kale markuu cunuga aabihiis dhinto waa agoon, waa la yaqaanaa. Ama hadduu aabihiis nool yahay aabihiis cunug wuu dhaqaalaystaa. Qofkay duruuf hayso ma sheegayani, duruuf maba ka hadlaayabo. Hadhow hadhihina dadka isku mid maa, dad wanaagsanaa ku jiro, waa la ogyahay dad wanaagsanaa ku jiro. Haddaa qof wanaagsan tahay ama qofka wanaagsan ma quseeya arrintan. Laakiin agoon Soomaali waxaa waaye aabbaha, aabbayaasha aan Ilaahay ka baqanaynin. Teeda kale Soomaali midaan kala yaabay, beenay jeceshahay inay ku noolaato, beenay jeceshahay inay agoon Soomaali magacaas qabsada maanta. Waa cunuga aabihiis nool yahay oo hooyada lala furay oo aan la biilaynin, waxba la siinaynin. Warkii uusan ila dheeraanin, ilmahaaga ha ka soo tegin. Sababtaad ilmaha uga soo tegayn waxay tahay, walaalayaal, go'aankaa kusoo baxaysid adiga iskale markaa Yurub soo aadaysid, laakiin markaa soo geshidoo imaatid waxaa waaye go'aanka iyo noloshaada iyo wax walba adiga kugu saabsan, wax adiga gacmahaaga ku jira ma aha. Adiga waxaa qorshaysatay 1 sano ama 2 sano, laakiin waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato sidaydoo kale 10 sano inaad sii cagcagaysid. Waxaan idinkaga sheekaynayo waa wax shakhsiyadeyda aniga igu haysto, igu dhacmaha, wax aniga haysta waaye. Hadda maanta aan la noolahay ilmahayga, aniga Afrikay jiraan ilmahayga, waan ka soo tagay sababtaan doonaba uga soo tago, laakiin maanta go'aanka ah inaan laabto oon ilmihii u laabto muddo dheer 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 gacmahayga wax ku jira ma ahayn. Insha Allah waa qorshaysanaa inaan u laabto hadeertaan, waa ii qorshaysantaa biidni illaah. Laakiin waxaan kuu sheegaa, waaba laabtayba hadda aniga, ma soo celin karaa wixii i dhaafay? Ma soo celin karaa? Tusaale ahaan ilmahaaga waxaa ka soo tagtay oo midku ugu weyn uu yahay 5 jiroo kale, kan ugu yarna 1 sano jiro. Anigoo kalaa 10 sana inta joogaa, cunugii 15 sano asagoo jir laga soo tagay, 10 sano, 15 sano jira maanta. Waa waqtigii ilmahaas ay kuu baahnaayeen, ay xanaanadaada u baahnaayeen, ay maaragtay habtaada u baahnaayeen, koriskaaga ay u baahnaayeen. Waan ka soo tagay ilmihii. Waqtigaas ma soo celin karaa maanta haddaan laabto? Yaa waxaan jeclaan lahaa 10kaas sano, 10ka sano ugu muhiimsan ama 9 sano waa inta ugu muhiimsan cuniga uu koraayo, uu caqli soo yeelanayo, uu tarbiyada u baahan yahay. Laakiin nasiib daro lama joogin aniga. Waqtiga xagga ii dhig.
Waxaa kaaga daran dhibka iyo dhaawac adiga ku gaaraya ilmahaaga markaa kasoo tagtid. Cadaabka nolosha jaxiimaad ku galaysaa. Hadalkayga qof iga dambeeya ha ka dhegaysanin. Jaxiimaad lugaha la galaysaa ilmahaaga markaa kasoo tagtid. Qofkaad doonta uga soo tag, qofkaad doontid uga soo taga ilmahaaga. Qofna ilmahaaga uma noqon karo adiga sidaa u tahay. Xataa hadduu Alle kuu gargaaro qof wanaagsan, ama uga soo tag ayeeyadooda ama habareer ama eedo ama qofkaa doonta uga soo tag ilmahaaga. Ogow, cunigaaga marnaba kama raalli noqonayo qof kale. Haddaa adiga dilatid cunigaaga, haddaa garaacatid, waxaa rabtid haddaa ku samaysid, oo u qanacsan yahay. Laakiin haddii canaanan xumaani cuqdad ku jiro, xataa uu qofkaas waalidkiisa ahaaye cunigaas uu canaanto, cuqdaduu qaadayaa. Wuxuu leeyahay, "Hooyaday saa ima dhihi lahayn." Yacni bibasaata way damqaysaa cunigaaga ereyga qofka kale ka soo baxaayo. Taas horta qabso. Laakiin dadka dhan nasiib ma wada leeyihiin oo ilmahooda qof ayaga camal loola dhaqmaya ma uga soo tagteen? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Ogow, cunigaaga se adigu u tahay qof u noqon kara ma jiro. Dhibaatooyin fara badanaa mudanaysaa. Adiga ilmahaaga isma fahmaysiin. Adiga ilmahaaga maxaa la dhahayay, wixii la rabaa lagaaga soo sheegaya cunigaaga, adiga wixii la rabaa cunigaaga loo sheegayaa. Waxyaabaha ugu xun mataqaanaa aan idin sheegayo oo cunigaaga lagu leeyahay: "Waar tii idin dhashay waa idinka tagtay, tii idin dhashay waa idinka tagtay, annagaana waaleysiin miya?" Erayadaas waa erayada ilmahaaga ay ku kori doonaan, ay ku kobci doonaan, ay ku barbaari doonaan. Ogow, dhibaatadii cuqdada ilmahaas gaarto mustaqbalkiisa dambe wallaahi kama harayso, xataa hadduu waayeel noqdo. Waxaan idinkaga sheekaynayo waa arrin dahab ama luul iyo dhayman aan la siisanaynin waaye. Laakiin yay anfacaysaa? Qofkii caqli u saaxiib ay anfacaysaa. Qaada ama ha qaadanin, dadka waxaa ku jira dad Ilaahay u naxariistay. Ulajeedadeedana waa kuwaas. Hooyo haddaa ta ilmahaaga ha ka soo tegi. Hal arrinaan idiin sheegayaa: haddaad duruufaysantaho is leedahay ilmahaa nolol wanaagsan u raadi, horta waxaan kuu sheegaa nolol wanaagsan Yurub inaysan kaaga soo horaynin. Cunigana nolol uga wanaagsan wallaahi alcadiim ma jirto inuu hooyadiis la noolaado. Hooyadiisa cuniga inuu la noolaado nolol uga wanaagsan ama wax uga fiican oo cunigaas heli karo jira ma jiraan. Waxaad tidhaahdaa tala aniga maalintan kasoo tagaya ilmahayga iga maqneedan adiga hadda kuu sheegaa. Waxaad tidhaahdaa, "Yaa Rabbi," haddaad tahay hooyo duruufaysan. Hooyada aan duruufaysnayn warkeeda maba ku jiriba ani. Waxaana warkeeda ugu jirin cunugaaga la joog kana faa'iidayso duruufihii hadda aan kaaga soo sheekeeyey. Warkeeda meeshuu ku egyahay. Laakiin hooyada duruufaysanoo istiri alla ilaa maa ilmahaaga rasaq u raadisaa, horta waxaan idin sheegaa, rasaqa meeshaa joogtaba Ilahay waa kugu siinaa. Sidaa aad u baridana Ilaahay waa kuu siinaa. Waxaad leedahay, "Yaa Rabbi, rasaqa isiin lahayd anoo ilmahayga markaan ka tago." Waxaad tidhaahdaa, "Yaa arxam araaximiin, igu sii caruurtayda anoo la joogo." Wuu kugu siinayaa, waa hubaal. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu yidhi, "Addoonkayga siduu doono ha ii maleeyo, siduu doonaan ahay anigan, siduu asaga ii maleeyo unbaan la ah ee wuxuu doona ha ii maleeyo." Haddaad tirahdid Ilaahay rasaq Yurub unbuu igu siinaa, wuu kugu siinaa. Haddaad tirahdid Soomaaliya igu siinaa, wuu kugu siinaa. Meel alla meesha Ilahay rasaq kaga doonta. Taladaas waa iga maqneed ani, taladaas waa iga maqneed aniga. Maantaan kuu sheegaa, Ilaahay bari. Waxaad tidhahdaa, "Yaa Rabbi, ilmahayga ha iga fogeynin." Qiso cajiiba hadda ka hor dhegaystay. Gabar iyo odaygeedoo isqaba ilmo isku dhali waayey. Ilmihii markay isku dhali waayeen, gabadhii inay ka imaataan u malaynaya tiri, "Warniyahow, bal adna ifasaxo, aan ilmahaygii rasaqayga meel kale ka raadso, adna meel kale ka raadso." Odaygiina u dhahaan jeclaa ma huba, laakiin wuxuu yidhi, "Bal ilmo un soomaa waxaan u kala tegayn in Ilaahay qof kale kaa siiyo. Ka waranuu yidhi, haddii aan Ilaahay tuugno wuxuu adigana nin kale kaa siin lahaa, anaa kale iga siin lahaa, oo Ilaahay annaga naga dhex beero. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, alaysa Allahu bikaafin cabdah? Bala. War Ilaahay waa kugu filan yahay. War Ilaahay sidaa doonta kuu quudinaa. War Ilaahay meeshaa doonta kugu quudinaya. Allahu akbar. Marka ilmi waxaa la yidhi labadii qof, maasha Allah, Ilahay ubaduu ku arsaaqay weliba si deg deg ah. War hooy, ilmihiina ha ka tegina. Wax walba waa laga kabsadaa. Yay indhaha kaa camimin oo indhaha kaa daboolin duruufta yarta a markaas ku hayso. Wallaahi wax laga baxo duruufa ugu fiican, wax laga baxo ciriiri risqiya ugu fiican.
Istikfaar yar oo aad la imaata wallahi kaaga filnaanayso in aad uga maarmaysaa inaad ilmahaaga kasoo tagto, inaad ilmahaaga aad u dayacdo. Warhooy, bahdilka idinku dhacaayo, gumaysiga idinku dhacaayo, dulliga idinku dhacaayo, ilmihiina haddaa kasoo tagtiin oo adiga lagu duleynaayo, lagu bahdilaayo. Rakaato ma taqaanaa? War qof ma taqaanaa oo far laga haayo? Far qof laga haayo weligiin ma aragteen? Oo la dhahaayo ii sheeg, haddaada waxa sameynin intaas lacag haddaa keenin, haddaada waxa sameynin waa ku dilaa ama saanaan ku yeelaa. Macnaha tusaalaan ka wadaa ani, yacni waxaa tahay noloshaada gacanay galaysaa, ilmahaaga noloshooda gacanay galaysaa. Waa idin baryaa, ilmihiina ha kasoo tegin, ilmihiina ha kasoo tegina. Noloshii duruufta siday doontaa idinla ahaato, caruurtiina la jooga, caruurtiina waqti la qaata, caruurtiina la noolaada. Allah nasiib badana, maasha Allah, hooyadii ilmaheeda maalintay dhashay ilaa ay maalintii ka qaangaarayaan haysatay. Hanii'an laka hooyada noocaasay. Taasaan kuu sheegayaa. Ku faraxsanaaw ilmahaaga, Ilaahay bari, istikfaar leemaw, rasaq Ilaaha ahaayo. Insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala wuuna arsaaqi doonaa. Ugu dambeyn waxaan u ducaynayaa hooyo walbo oo aniga aan kow ka ahay. Walaalayaal, aan u ducaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu isku keeno hooyo walba iyo caruurteeda. Duruufihii hooyadii caruurteeda kala wadayna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka kaafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa hooyo walbo ilmaheeda hadeertaan la joogto duruufayso, isleeda Allailehe amay, yacni Allailehe amaan baxaa, Ilaahay walaashaydiiyaa kaa kaaftoomiyo duruufta aa u bixaysid oo ilmahaaga uga tegaysid. Allah kaa kaaftoomiyo. Ilaahay kuguma nooleeyo wax badan hooyooyin badan dhibaato ay ku noolaadeen oo aniga aan ka mid ahay. Ilaahay kuguma nooleeyo murugo iyo ciil iyo urugo, walwal iyo walaac Ilaahay kuguma nooleeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala intuu ku nooleeyana Allaha maaragtay wax ka khayr badan ha ugu bedelo oo ha u boogadhayo, qalbiyadooda ha daaweeyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Hooyo walbo arrintaas hadda ku dhex jirto, ku guda jirtana, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka saaro. Dadka waxaa iisoo qori doontay, waa ogahay, ilmahaaga maxaa u wadan weysay? Ilmahayga waa wadan karay, waana lii ogolaaday, alxamdulillah, sharci waa haystaa, laakiin ilmahayga Yurub uma rabo. Ilmahayga aniga Yurub uma rabo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa waaye taasna fadli Ilaahay waaye uu Ilaahay subxaanahu watacaala igu manaystay oo qalbigayga ii dejiyey oo inaan ilmahayga Yurub iska keenin. Ogaada, Yurub mustaqbal ma yaalo. Dadaa indhaha istiro oo indhoole iska dhigo, waxay ku leeyihin ilmahaaga maxaa u keeni weysay mustaqbal? Adduunku waa necbahay qof been isku sheego. Wallaahi qofka hadduu been isku sheego, asaa gacmihiisa iyo noloshiisa gacmihiisa ku toogtay. Yacni beenta la isku sheegaya waxay tahay intaa mustaqbal ayaa lagu leeyahay. Horta ani Jarmal aa joogaa, Ingiriiskii meelahaas way ka fiican tahay laga yaabaa, oo cunug hadduu wax barto waxbarashadiisu ku shaqeynaa, laakiin Jarmal taas ma taalo. Cunugaaga beri xamaaliyaa sugaya, dhif iyo qaliil waaye. Waxaa la yidhi masagadii mooyi kala dhexdooda ka booda camal waaye qofka maanta shaqo wanaagsan ka shaqeeyo. Waxaa intaas kuusii dheer markaa inta imaatid dhibaatooyinka aad la kulmaysid, bahdilka aad la kulmaysid, waayo waxaa filanaysa iyo waxaa la kulmaysid wax isku mida maaha. Cidlada, urugada, walwalka, bay-ada, dadka waxaa la kulmaysid, wallaahi waxaa u dulqaadan doontid maaha. Wadankaagaa joogtaa, joog meeshaas ku noolaa, rasaq Ilaahay ka dalab. Dad badanoo lacag gacmaha ku haysta waxaa jira inay 20,000 iyo kusoo bixiyaan Yurub. Waa halaagsamaysaa wallahi, taasaa kuu sheegaa. Jaxiimada nolosha jaxiimadeeda aakhiray jirtaa, jaxiimiya adduunkaa jaxiimo ku gala Yurub haddaa imaatid oo ilmahaagana kasoo tagtid. Ugu dambeyn meeshaan kusoo gabagabeynaa muuqaalka idinkugu talagalay. Muuqaalkan wallaahi alcadiim indhaha aad qorax iiga haysaa. Muuqaalkan waxaan isdhahay ma duubtaa miska dhaaftaa, boqolaal jeeraan wallaahi ku fikiray, laakiin haddiiba Ilaahay subxaanahu watacaala dad badan ku badbaadinayo, hooyooyin badan ilmahooda Ilaahay ku badbaadinayo, anna Allah iigu naxariisto, ajir xasanaad Allah iga siiyo. Waay intaasaa rabay inaa idinla wadaaga maanta. Ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiis barwaaqi khayr Allah nagu gaarsiiyo walaalayaal dhammaantiina. Walaashiinu idinle war waa idin jeclaha, waa idinla talinayaaye. War dad idinka horeeya meeshaan kusoo gubta, faraha loogu gubtee, war hooy ay isku imaanina, caruurtiinana ha kasoo tegina. War haddaa keligaa taa waxaa rabta sameey, Yurub ha imaanin igama yeelaysaane, laakiin haddaad ilmo leedahay, ilmo haddaad leedahay ha kasoo tegin. Yurub keliya maa, meel walbaba ha ugu tegin. Duruufta ilmaha kaa wadi lahayd. Agoon Soomaali haddaa haysta, Allah kula koriyo. Agoon Soomaali haddaa haysatid, walaashay, Allah kula koriyo, allahuma aamiin.
Marka waa kaasa. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa ka baryaa raggeena inuu ila xaqa tuso. War gabadha haddaa furtaan, ilmeheeda ha la furin, ilmihiinana idinkay xaq idinku leeyihiin. Ilaahay ka cabsa, ittaqullah, ittaqullah, ilmihiina Ilaahay uga baqa, ilmihiina korsada. Ilaahay waxaa ka baryaa agoon soomaalinimadan iyo hooyooyinkan maaragtay wada garoobadii, aabbayaashan wada garoobada, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga saaro waddankan, Ilaahay subxaanahu watacaala nabad nooga dhigo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqana siiyo, iimaankana Allana geliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa idin jeclahay, ka fikir taladeyda.